أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين طي، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وصفي. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك يا
Waa dalxiis aad u qurux badan. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa ayaa maanta maamulkoodu dalxiis u soo saaray shirkadda SBI ee samaysa agabyada kala duwan ay ka mid yihiin biyaha, caanaha iyo weliba Coca-Colaha iyo sharaabyada kala duwan.
قلبي حبي خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، زدتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
Dhammaan ardaydan ayaa lasoo kala tusay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay shirkadda SBI iyo weliba agabka kala duwan ee shirkaddan ku kaydsan. Ardaydan ayaa aqoon kororsi kala duwan ka soo bartay intii ay ku guda jireen dalxiiska kala duwan ee kusoo baranayeen qaybaha kala duwan ee ay u shaqeyso shirkadda SBI.
Waxaa la doonayaa inuu halka soo maro, uu bartan ku faraxasho, sanitizerka uu isticmaalo, dabeetana airtaana isku qalajiyo. Qofkii oo nadiifa oo gacmihiisu ay nadiif yihiin ayaa la doonayaa inuu warshadda usoo gudbo. Wey qaybtan waa qaybtii cap line baa la dhahdaa, mishiinka yar oo back baa la dhahdaa. Waa mishiinkii loogu samaynayey sharaabka yaryar iyo freshto kalaa. Qaybtaas waa qaybtiisii promoterka ee caagadda yar samaynaysay. Qaybtanna waa qaybtii labelsha sare ee dusha ee aluminium foilka ku dejinaysay. Productgii oo soo baxayna waa kaas. Qaybtaas waa qaybtii shrinkiga ee kartoomada soo saaraysay ilaa iyo uu halkaas sharaabku ka baxayo, dabeetana uu mishiinkaasi packageka u dambeeya oo ku dhufanayo. Qaybtanna waa qaybtii mishiinka. Waxay warshaddu leedahay in ka badan adu sideed ceel bay leedahay warshaddu. Markaa kan baa imika aynu isticmaalaynaa, barrel twogaas aynu isticmaalaynaa. Barrel twogaas wuu shidan yahay, taangiguna wuu inoo buuxaa, number 4 buu taagan yahay. Halkan waxaa ku jirta kubad yaroo biyaha dul sabaynaysa oo inoo sheegaysa levelka biyaha ee meeshan ku jira. Meeshan waxay qaadaa in ka badan aduu ilaa aduu 100 booydood way qaadsaa, amba way ka badan kartaaba, ilaa 200 oo booydood bay qaadaa. Qaybtani waa qaybtii markay biyuhu, biyaha caadiga ee booyduhu inoo dhaamiyaan in cabnoo kale weeye. Marka biyahan macdano fara badan baa ku jira, waxaynu u baahannahay inaynu macdanaha ka yarayno. Halkan waxaa inoogu jirta chlorine. Chlorinetani waxaynu u isticmaalaynaa si ay haddii ifan biyaha ay microorganism la socdaan, sidii aynu biyaha microorganismka uga yarayn lahayn ama uga dili lahayn dhammaantood. Dabeetana biyahani waxay noo tegi doonaan laba bamo xaggaa dambe waxaa ku yaalla la idhaha transfer pumps. Transfer pumpskaasi waxa ay awood u leeyihiin inay biyaha inta halkan ka qaadaan ay noo geeyaan qaybtii water treatmentiga ee ay noogu xidhnayd qalabkii biyaha sifeynaya noo yaaleen.
أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، زدتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم، كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين طي، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وصفي. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، زدتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Allahu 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 Akbar, Allahu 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 Akbar. Adaana abuuray, adaana arsaaqa, Rabbow dad islaama adaa naga yeelay. Ustaadada beeray abqaalka wanaagsan, intaa ummadooda aqoonta baraya. Inaan ixtiraamno ayay mudan yihiine, abaalka xaqooda ma oofin karayno. Ilaali duruusta adoo akhriyaya, ahow arday fiican iskuulka u heelan. Haddaan ubadkeenna awoodda la saarin, ogaada ogaada ma aarsan karayno. Adduunyada maanta waxaa ka adeega aqoonta, walaale baro ha ilaawin. Jahliga ka adkaada dadku ambiyaaye, ma eexda ma iisho baraa ikhtiraacay.
Qaar ka mid ah ardayda iyo weliba maamulka sare dugsiga sare Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa ayaan dareenkooda farxadeed wax ka weydiinay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u soo baxnay booqasho gaaban oon ku nimid shirkadda SBI ee sharaabka. Waxaan soo qaadnay arday dhowr iyo 50 arday ah oo nugu talagalay inay u noqoto dhiirigelin. Ardayda runtii waxay soo arkeen qaabkii kala duwanaa ee warshadda u shaqaynaysay, qaybihii kala duwanaa ee warshadda, hadday noqoto qaybtii lagu sameynayey sharaabka, kokoolaha iyo faantada iyo wixii la mid ah, hadday noqoto qaybtii lagu sameynayey caanaha, hadday noqoto qaybtii lagu sameynayey jibiska, hadday noqoto qaybtii lagu sameynayey strawberryga iyo sharaabkii yaraa kala duwanaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda SBI.
Aad iyo aadna way noo soo dhoweeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo maalin khamiis ah, bishuna tahay 23-kii bishii 11aad 2023-ka, waxa weeye maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan wada soconnaa oo aan halkan keennay ardayda dugsiga sare Cismaan bin Cafaan. Ardayda maanta waxaanu halkan u keennay dalxiis ay ku qaadanayaan warshadda sharaabka ee SBI iyo warshadda caanaha ee Lis. Marka maanta ardaydu waxay faa'iideen aqoon aad iyo aad u maaragtay badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Magacayga waa Fartuun Saciid Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda iskuulka dhigata Cismaan bin Cafaan, khaasatan galaaska 4B. Maanta waxaan ku nimid booqasho yaroo gaaban shirkadda SBI. Runtii waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo aan practicalkooda caadi u aragnay. Aqoon badan baa nooga korodhay biology, chemistry iyo qeybaha kala duwan. Run ahaantii xiise weyn bay leedahay inaad halkan timaado oo aad wax kororsato. Sidoo kalena waxaan doonaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan xaggan kusoo noqono, waayo xiisaheedan weli aanan si fiican uga bogan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiintayda, maamulka iyo gaar ahaan shirkadda SBI maamulkeeda guud. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo kale cid kastoo soo abaabushay safarkan gaaban ee aan ku nimid maanta shirkadda SBI. Run ahaantii ma soo koobi karno xiisaha yaga, ma soo koobi karno farxaddeeda. Waa jawi nooga duwan jawiyadii hore. Waxaan rajeynaya inaan mar kale soo booqano. Meelo badan baa weli noo hadhan, waan tegi doonaa insha Allah.
Gunaanadka dalxiiskan markii la soo gaadhay, ardayda ayaa wejiyadoodaad ka dheehanaysa farxad iyo reereen ay u qabeen inay ku soo laabtaan dalxiiskan uu maanta maamulkooda u keenay goobtan aadka u quruxda badan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, bartamaha shirkadda SBI ee duleedka magaalada Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.